Markii la yidhi ninkaani wuxuu yidhi tabyiinu kadibi lmuftari, ninkii been abuuratay been abuuradkiisa la caddaynteedii oo wuxuu ku been abuurtay ay tahay fiima nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari beenta loo nisbeeyey oo nabyada inuu qofkaasi imaamtan xaqa Ilaahay inuu kugu noolaynayaan rajaynayaa uu yidhi Ibnu Casaakir. Wey Abulxasan Alashcari weli baana gaarin. Ibnu Casaakir diintan inuu noolayn doono markuu wiil yar ahaayo wax baranaya shiikhiisaa ku tilmaamay. Saciidulkhayr ninka la yidhaahdahi wuxuu yidhi: maa ra'aytu fii sanani Ibni Casaakir milahu. Weligiisba taariikhda islaamka markii dib loo raaco, ninkaasi diinta islaamka mujaahadada u soo galay waa Ibnu Casaakir. Ogow, nin lamid alma loo hayo. Diinta ninkaasi suu u bayaaniyey, suu diinta u difaacay, aqoontiisu heerkay ahayd, ninkaasi wixii uu qabtay isku dar, nin aqoontiisoo kalena waa la heli karaa, nimaan aqoon badan sidiisoo kale aanu lahayn laakiin mujaahado badan sameeyana waa la heli karaa, nin aan intaba lahayna waric oo xalaal miirada gurigiisa iska joogayna oon macsi iyo dembi geli jirin waa la heli karaa. Ninkaasi wuxuu isku dartay cilmi iyo alla kacabsi iyo xalaal miirada dhowrsanaan iyo difaacidda diinta. Ninkaasi geed kore iyo geed hoose si u fuulay Ibnu Casaakir nin lamida looma hayo. Xaafidkan kaleeto wuxuu leeyahay Abulcalaa Almuqriy, isaguna wuxuu leeyahay Ibnu Casaakir ninka la yidhaahdaa la weydiiyo, waxaa la yidhi ninkaasi intuu tilmaamay oo yidhi ninkaasi waa nin fiican oo waa nin fiican, ayaa nin shiikhii weydiiyo. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi ha fiicnaado aada ammaantide, xoolo intoo kaluu leeyahy, dadkase intee taageersan, dad taageero badan ma leeyahay, xer badan ma leeyahay, xoolo badanse ma leeyahay? Ninkii sheegaya wuxuu yidhi, xaafidkii Abulcalaa wuxuu yidhi: huwa baciidun can kulli dalika, waxaasoo dhan xerna shaqo kuma leh. Nin xer raadsado, xer iisoo urura, aniga xertayda noqda yidhaa, xer urursada ma ahan, koox koox iyo jamaaca nin raadsada ma ahan, xoolana shaqaba kuma leh, maba soo galaanba, maba raadsado. Wuxuu yidhi ninkii markaas shiiq ahaayoo su-aashaa keenaya, wuxuu yidhi weli waxaa ii dhiman ninkaani 40 sano. Ibnu Casaakir waa nin aada cumri dheer u ahaa. 40 sano shaqadiisu waxay ahayd habeenna ma maalinna ma seexdo, habeenkiina wax yaroo kooban, hal saac ama 2 saac uu ka seexda. Shaqadiisu inuu dad wax u sheegayo, maruu mufti iftay masale jawaabayo, iyo maruu tadriis wax akrinayo, iyo maruu wax qorayo, kitaab qorayo, shaqadiisu intaasay ku koob. Saddexa ii dhiman. Iyo maruu kursi inta meel bannaan dhigtay ila bidca isu kaalaya, waxaad xaq haydaan meeshaa isugu kaaya keena, munaadara, wixii aad haydaan meeshaa isugu kaaya keena, inuu yidhaah, inuu kitaab qorayo, inuu madarsi akrinayo, inuu iftoonayo mas'ale fatwa, masale jawaabayo, iyo munaadara wax la yidhaha inuu yidhahdo kaalayo, wixii bidcay war hayahay kaalay, meeshaa isugu kaaya keena, fagaarahaasaan isugu nimaadna. Intaasuu shaqadiisu 40 sano ku koobneed. Wuxuu yidhi marka xaafidkii intaa loo sheegay, wuxuu yidhi ninkaasi wax kale ma ahane, dab yar oo lagu iftiinsado caalamka Alla keenay unbuu yahay Ibnu Casaakir. Haddiiba tilmaantiis iyo dhaqankiisu intaas yahay, iftiin yaroo meel yar meel Alla nooga iftiimiyo caalamkan lagu iftiiminayo weeye unbuu Ibnu Casaakir ku taskiyey. Xaafid kaleeto Cabdulqaadir la yidhaha isaguna wuxuu yidhi: maa ra'aytu axfada min Ibni Casaakir, diinta aqoonteeda ama xadiidka xifdintiisa nin uga horeeya ma hayno Ibnu Casaakir. Xaafid kale Ibnu Najaar la yidhaahdo iyo midkan kaloo daba yaallo Abulqaasim imaam, wuxuu ku tilmaamay imaam lmuxadithiin, culamada xadiidka inuu hogaankiisii yahay. Ilayhi yantahi ri'aasa, ilayhi tantahi ari'aasatu fi lxadiidi. Waxaa lagu tilmaamay madaxtinimada diineed, madaxtinimada cilmiga, madaxtinimada dowladeed maa, madaxtinimada xadiidku isaga unbay ku gabagabootaa. Ninka sarreeyo lira hebel uga sarreeye, xadiidka uga sarreeya lama hayo. Ninkan kale wuxuu kusii tilmaamayaa, wuxuu yidhi: wabihi khutima haada shan, xadiidka raggiisii ninkaasaa u dambeeyey, nin asaga lagu bedelahay kama dambeyn. Xaafidkan kaleeto wuxuu leeyahay isaguna waxaa la yidhahdaa Alqaasim, Abulqaasim Addimishqiy. Waxa weeye ninka kasii horeeyaa tilmaamaya, wuxuu yidhi Alxaafid Macmar bn Alfakhira wuxuu leeyahay Abulqaasim ninka la yidhaha Dimishqiyu ninka la yidhaha axfadu man ra'aytu fi dalab alxadiidi, fii dalabati alxadiidi, xadiidka ragga bartay inay xadiid bartaan dadka ku talagalo xadiid raadiyey, ninka uu xifdi badan adduunka intii la arka ninkaas wey. Soo wado ninkan kalea wuxuu leeyahay Ibnu Casaakir markuu sii tilmaamayo axfadu man laqiinaahu.
Ibnu Casaakir ninka la yidhahdo mashaaikhdii diineed oo aan la kulanay waa qarnigii shanaad ogow, haddeer jahligu iska faafima, waa markii cilmigu baaqi ahaa. Intaan culammada aragnay, mashaaikhdii aan aragnay, ninka ugu xifdiga badan unbuu ahaa. Laa yafduluhu axadun min annaas, nin cilmiga uga fadli badan ninkaas la heli maayo. Aqoon diineed nin xilligiisii kaga sarreeya ma la helayo ninka la yidhahdo Ibnu Casaakir. Raggan kaleeta iyaguna sii tilmaamayaan oo waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Ibnu Casaakir nin la zaman ahaaya xerowkiisii wuxuu yidhi: "Sheikhow, cilmi inaan meeshaan waa ku baran waaye, inaan xeraystaan damco, meeshaan way anfici weyso ka tago." Wuxuu yidhi ninkaa shiikhaahi, xerowgii inaad maadaama cilmi raadsanayso, waa nin diinka dadka u akriya ogow, xerowgiina meeshaan waxaan ku baran waaye, adigu waxay bari mayd maa, meeshiin wax ku baran waaye, meelaan wax ku bartaan raadsanaya. Nin aniga cilmiga iga fiican haddaad og tahay waa kuu dirayaa uu yidhi. Ibnu Casaakir ma ahe, haddaad Ibnu Casaakir aadayda waa idman tahay, ninkaasaan u ogolay inuu cilmiga iga horreeye. Nin iga horreeye oo kale haddaad og tahayna soo sheeg, waa ku dirayaa. Ninkaasi wuxuu u qiray isagaa waxaa lagu tilmaami jiray qudriga uu joogo nin ka sarreeya cilmiga inaan la arag. Ibnu Casaakir iga sarreeyo, ninkii aniga iga tegaya Ibnu Casaakir ha aadiyo, ninkaasa iga aqoon badan. Lama dhammayn kareen ninkan warkiisii, maqaalooyinkiisii iyo ninkan aimad xilligiisa raggii joogay iyo raggii ka dambeeyey. Waa ninka saa loo taskiyeeyo aqoon iyo Alla ka cabsi, aqoonan Ilaahay looga cabsan waxma gashay ogow. Dad badana wax yaqaano, waxna aysan u gelin, Ilaahaysan kaga baqayn waxay yaqaaniin. Waad arki doontaa Qur-aankaad in badan ka heli doontaa dad si fiican wax u yaqaanay oo Ilaahay tilmaamay waa Alle ogow, Alla ale si fiicanay wax u yaqaaneen. Haddana markii u dambeysay iyagoo si fiican wax u yaqaanay, shayaadiin kufaar ayagoo iska dhinteen eber. Macnaha waxa weeyaan waxa ictibaarku ugu filan Suurat Lacraaf, Ilaahay dadku ninkuu ku sheegay: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin." Si fiican u yaqaanay diinta Ilaah ayaa ku tilmaamay. Waxaa la sheegaa ninkaasi xerta asaga soo ag fadhiisataahi 1000 kor inay u dhaafayeen, 1000 xer kor u dhaaftay inay hortiisa fadhin jireen, ragga isaga darsiga ka baranaya. Ninkaas Ilaahay tilmaamayo oo Ilaahayaa wuxuu yidhi: "Annagaa siinay, aataynaahu aayaatina, annagaa cilmiganagii siinaa." Ilaahay yidhi cilmi haddaan Ilaahay wax kugu anficin wax ma galay ogow. Fansalakha, waa ka siimay, eber gorofuu noqdo. Isa diintuyuu hilmaamay ma ahan, sidii isagoo u yaqaanuu shaydaan noqdo, isagoo sidii u yaqaana nuurul iimaan ama nuurulmacrifa laga qaatay, isagoo wixii yaqaanaha iimaankii laga qaaday, eber gorofuu noqdo. Marka Ibnu Casaakir aqoontiisii iyo wixii uu yaqaanay siduu ugu dhaqmayay, Ilaahay uga baqayey, iyo inaan mujaahadadu diinta soo sameeyey inaan la haynin nin zamankiisii ahaa oo la dhinac dhigo, a'immadii la zamanayay iyo kuwii ka dambeeyey markay saas u tilmaameen, Ibnu Casaakirkaasi waxaan ka rabaa warka uu noo sheegi doono qiimihiisu intay la egyihiin inaan garaneen. Ibnu Casaakira noo tilmaamaya xaaladii Abulxasan Alashcari uu caalamka ku soo biiray, sidii arrintu aheedu noo sheegay. Ilaa ninka markaad garato nin weynoo diin hadduu yahaad warkiisa qaadan kartaa. Ibnu Casaakir horta waa kaas, tarjumadiisiina ma dhowo, kala bar ma gaarin, waa ka tegaya waqtigan ii qaadin. Ninkaasi wuxuu yidhi Ibnu Casaakir layidhaa xilligii Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam caalamkan uu ka tegey.